Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo wanaagsan asxaabta, sidee tihiin? Waxaan rajeynaa fiican tihiin. Anoo fiicanahay. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Mar kale muuqaalkan aad oo yaryahay, laakiin inaa ka heshaan rajeynaa liisti. Waxaa sameyn rabnaa doolsho fudud, laakiin doolshada sameynteeda taariikh baa iga raacday. Meeshaan waxaa ku haystaa laba bakeeri iyo bar bur ah. Soo ana qiyaastaas markaas isticmaalaa bakeeriga shaaxa iyo bakeeri iyo bar oo barku aada u yaryahay sokora, bakeeri caana, bakeeri saliida, afar xabo ukun, carfiso ama heel iyo bakeen. Soo maanta heel isticmaal rabaa. Heel maadaama subag iyo oolin, carfisana iyo oolin, laasim subaga waxawaaye. Horta subaga waa iska daawa, isagana xagga iska dhig, waayo caafimaadkayga ma ku jiro. Marka heel baa soo tumay, inta afar xabo ukun baa kusoo daray. Bakeenkan waxawaaye min samaan, min samaan, min samaan aan soo gaday, waqti badan buu iyaal. Ilaahay amarkiis marka armaajada kasoo bixinaya, niyadda iska dhahay, walaahi bahalkan wuu kuuraaga, ma kaa halaabin, armuu kaa halaabaa le, niyadda iska dheh. Guys, anigana waxaan ahay dadka, subxaan Allah, waxay niyadda iska dhahaan 99.9% inuu run noqonayaan. Isku aragta waxaas bakeenkii arba maxaa lahaye, door barees baan kusoo fiirshay, uu ii shaqey waaye. Ugu dambeyn kan baa soo helay, inkastoo sida kan hore uu waxba u qasaynin oo aan ka baqayo doolshada inay iga halaado, laakiin liisti Ilaah baa u tala saartay. Alxamdulilah, waxaa doolshadeena kaal aragay kusoo baxday. Soo casiriira 1 2 3 ah yaa naftaada inaa kusoo tuurtid oo naftaada ayaa meel yar ku xasuutin. Goormay kugu dambeysay inaad sameysid? Aniga waaba iga soo go'do maanta inaan sameeyo. Kadib ukuntii markaa xoogaa soo garaacay, haddana waxaa kusoo daray sokorta. Sokorta bakeerigan unbaanay cabirka dhan bakeerigaas baa kusoo cabirtay. Adigana bakeeriga shaaxa guriga ku yaala ku cabiri kartaa. Waa kana meeshaana sokorta, yaa Allah yaa kariim, aa kusoo qasaa ku dheehay. Bahashan rafaada, bahashan waxay ku fiican tahay yaanyadan waa ku shiitaa, sometimena mala waxa ku qastaa, wax kalaba kuma fiicna, laakiin maanta doolsho baa lagu qasaba, shaqo dheeraad ay qabata le taaganaaba. Soo wax kusoo darsana heelkii, heelka waa soo tumay, kadibna bakeeri oo saliida kusoo daray. Saliida subag waa ka dhigi kartaa hadaa subag aad rabtid, saliida keligeedana okay waa. Intaa markaas dhex geliya, haddana caanaha kusoo darsanaynaa. Doolshadan dhowr jeer anoo soo gelinaa, soo anoo yacni sameynayo soo geliya, micnaha waa hadda cusub ma ahan. So inaa ka faa'iidaysatayna rajeynaa. Haddii doolshada qastaageedu kaa haleysan yahay ama cabirka kaa qaldan yahay, waxawaaye cabirkan raac, wuu kuu toosaa. Weelka oo foornadooda xitaa ku samayn kartaa. Foornadan waa sii shitay, dabka waa iskaga sii gaabshay. Markaan waxa waaye makiin isticmaalay, gacanteeda maalaye, si fiican iskugu soo qasay. Weelkana intaan aan doolshadii qasin baa soo diyaariyay. Kadib bakaasa waxaa soo geliyay foornada intay sii karkareyso. Adduunyadii dhan baa iskugu kay qasan, alaab wasaqa meel walba ii taalo, tii qadada walaa tii aan doolshadii wax ku qasaya. Markaana waa mara soo oomeeyey ama soo shaambeeyey raacsiiska waaye. Soo asxaabta quruxda badan, muuqaalka like noo saara, share noo dhaha, subscribe-kana naga iloobin. Saa wax waaye meel dheer u gaarno. Already 24-tii wax yar baa nooga dhimanba, Ilaahay mahadiis. Waxaa laga yaabaa bishaa maanta labada inaan ku dhameynaba, insha Allah. Ilaah xaggiisa waxba kama ahan, idinkana waxawaaye like-ta free waaye, like-ta iska saara insha Allah. Meesha waa anigii alaabtii soo dhaqayo. Adduunka Ilaahay alaab dhaqo baa ugu necbahay, haddana igama harto, igama harto. Waxaan arkaya TikTok dishwasher la keena Muqdisho, maybe hore u yaala, laakiin waxaa laisku haystaa xitaa korontada. Korontada hadaa meeqay ku keeni kartaa? Hadaa lacala dhahda waa isticmaala. Anaka waxaa Soomaalida alaabta waagi hore waxaa soo dhaqi jirnay, waa ku dhahay silig iyo ciid baa kusoo rogi jirnay iyo oomo. Waxaan ku dhahay faraba hadday naga googo'een, alxamdulilah. Hadda waxa waaye suuf yaroo jileeca iyo shaambaska ay dhaqanaysid, wareerba maahana taaganayo. Laakiin still waxa waaye howlan dhammaad lahayn waa maanta dhan. Hadaa laba shay jikada hadaa soo gashid oo is aada liista, bal koob qaxwaa karso, alaabbaa wasaqa. Marka Ilaaha noo fududeeyo. Hooyo walba waxawaaye nolosha la hardamayso, Ilaaha u fududeeyo. Ruutiinada markii lasoo duubaa inay rafaadkooda badan, insha Allah. Idinkana waxaan rajeyneynaa dee inaad fiidiyoyada like badan saartaan, muuqaalka like-ta iska saara, wax dhibla ma ahan, free waayo agtaada. Muuqaalka like saara, okay, nakashana rajeynaa muuqaalka horeyna commentiyadeena.
Yani markasta commentiyadan quruxda badan, dhiirigelinta ah oo idinkaga mahadcelina. Ee haddaa shanqar maqlaysana, idinka raaligelina, maadaama minasuux codsaarooyo. Sababta aan minasuux ku jeclayn waxaasaa kamid ah shanqarta zaaid u badan. Soo bilaadan ayaa leeyahay, marmarka qaar iska caajisaa, waxay noqonaynaa subaxii saara, habeenka saara. Waa kuwa korka waa soo tirtiray. Maxawaaye jikadan labada kalar ah aad bay ii dhigtay, laakiin see noqoto ogaaneynaa. Doolshada anoo aryada ka bixin baa meesha geliyay, qeybta hoosena ee usoo daaray, yacni qeybta kore usoo daaraa ka wadaa. Sidaasina usoo baxday. Meeshaana kusoo jarjaraynaa. Ilmaha waxaa qawo qawo bilaado oo yaa galabka hadii shaaxooda kuga cabaa ama caanahooda kugu ka badaan, maasha Allah, meel bay ugu soo baxaysaa. Soo markasta waxawaaye macaankan saaida u yarayaa. Soo kaasaa sidaas ku baxday, kusoo baxday. Waxaan rajeynaa inaan ka heshaan muuqaalka oo videogan ku anfaco oo doolshadaas quruxda badan reerka ugu soo teerteed, reerka soo duceysaa ku dhahe, casriyahooda yaa diyaar ugu soo dhig. Iyada dhanba 40 daqiiqay kaa qaadanay, shaqadeeda aada u fududahay. Doolshada dhanba waxaa hadaa rabtay inay dhexda si fiican kaaga bislaatana, marka hore hoos u daar, kor iyo hoosa iskala daarin. Ma ogaa doontid ama ma ogaa, ma fahmi kartid inaa hoos basasha, inay dhexda basasha, inay ceyrinta ma ogaa karto. Hoos u shid, dabka ugu badan hoos u qaata. Doolshadiina waa taasa, sidaasay kusoo baxday. Allaahuma laka baarak. Ilaahay noo barakeeyo. Ilaa inta haysan si inta haysatana Ilaah u barakeeyo. Markaasaa hadda sidaas qurux badan bay kusoo baxday. Hal laba maxaa ka leedihiin jifkoyda? Yaa jifkoyda soo qora. Qaybtan dhexana aarya waa gashay, marka anagoo deg deg baa igu jiray, calaatuula waxaa foornada kasii geliyay. Marka waa kaasaa, laakiin ceeb dhow malahan oo ku dhehee, dhexda dhan way ka qalashaa ku biseel inta la dhaafay. Markaa maraa soo jarjaray, qawdo ahayd intaa cuneen maahan, inta kale weelkaas kusii rida, daboolkooda u saara ku maalinta rabaa dhihi xilliga rabaa kala baxaan. Ilmaha feel free aa laga dhigaa, maasha Allah. Ilaah waxbaa awlaada hana barakeeyo, inta haysan Ilaah ha siiyo, intii haysatana Ilaah u barakeeyo, owlaad badana baaraya Ilaah ha siiyo inta haysan. Marka waa kaas meesha ku shubay. Kadib maxaa dhimantay? Waxaa dhiman inaan dee casri ahaan aan cashir usoo dhigno oo qaxwadeena qaraarka usoo karsano, qolka yar aan ku cunayno uunsi usoo shidano. Noloshaada saa ka dhigatad waaye, intaa haystid baa waxbaa la isku qanciyaaba, mid kale mabal raadiyaba, intaadaa waxayba kugu soo baxaysaaba super hit ma dhihi jirino. Anyway, doolshada waana meesha kusii guraayo. Saxankan waxaa biyaa lasii dhigaa maadaama dee wax kusii dhegdhegeen. Sidoo kale qolkayga fadhiga uu hagaagsan yahay already, waa soo xaaqday, waa lasoo jajafay, uunsigiisaa dhac lagu siinaa kule. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay wax waayaa noo barakeeyo. Asxaabta quruxda badan, idinkana waa mahadsantihiin haddaa halkaa in lasoo gaartay. Please muuqaalka like, share, comment dhe, subscribe ka hiloobin. Waa kaasaa maalmahan dhuxul baa isticmaalaya, dhuxusha waa isku dhib qabnaa, dhuxusha uunsiga u bartay. Soo uunsigayga waa soo shitay, halkan tarishadii baa iska sii furaa. Qabow ha ku maro qolkaada, ku carfo, casriyadaas kuu kaa tusto. Salaka alxamdu. Saa asxaabta quruxda badan, muuqaalka aakhir baa soo gaarnay. Waa mahadsantaha haddaa halkaan la soo gaartay. Hanaga iloobin like-ta, share-ta iyo commentiga iyo subscribe-ka. Sidoo kale maalintaada inay kuu qurux badnaatay kuu rajeynaa oo hee qurux qurux dhaaftay ee ku ahayd. So waa kaasaa, meeshaasna qaxwadii baa kusoo shubanay, intana doolshada waa noo diyaarsan. So waa kaasa, saas qurux badan kusoo baxda. Ka sheekeey ahay hal iyo labo. So muuqaalkan intaas ka gaa. Bye bye.